Shirka sanadlaaga ee shaqaalo rayidka Soomaaliyeed iyageega ku furmi magaalada Kismaayo, kaasoo dareere doona muddo 5 maalmood ee welibana kulankun furay ulhayaga lamaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Lugu Dheere. Mayna madadlaha ku qayb galay guddiga shaqaalo rayidka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo weliba kan gobolka Banaadir. Intii uusu dareere kulankun iyo diiradda laka saara doona sidii liingmiday lahaayay shaqaalo rayidka heer qaran, heer maamul goboleed. Saasoo kale weliba laka saxiixi doona qorshayaalka sanadkun 2022 iyo ka shaqayi doonaan guddiga. Inka horreyntii, guddoomiyaha shaqaalo rayidka Jubbaland, Siyaad Ibraahim Midey, yaa hadhowaayay dhammaan mas-uuliyiintii ha ku qayb galay madalle.
Ujeedka kulankani, mudane madaxweyne, waxaa weeyaan isku duwidda maareynta shaqaalaha rayidka ee qaranka. Hadda waxaan u shaqeynaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Tiimkan halkan fadhiya ee martida inoo ammaanta, ujeedka halkan u joogaan waxay tahay, mudane madaxweyne, in ay ka shaqeeyaan qaabkii ay u heli lahaayeen nidaam toosan oo sharciyeysan, kaas oo ay ka wada sameyn yihiin dhammaan dowlad goboleed iyo dowladda federaalka, si loo horumariyo tayada iyo waxtarka shaqaalaha qaranka Soomaaliyeed.
Waa ko guddoomiyaha guddiga shaqaalo rayidka Soomaaliyeed, Xasan Abshir Midey, oo faahfaahin ku bi weli liinkudahowa doona kulankun.
Afar qodob oo waaweyn aan rajaynayno inay ka soo baxaan kulankan markuu soo gabagaboobo. Marka ugu horeysa, guddiyadii farsamada ee horay u shaqaynayay ama usoo shaqaynayay daraasadda ku saabsanaa arrimihii maamulka shaqaalaha rayidka, oo aan dhihi karno 6dii bilood oo ugu dambeysay ay kasoo shaqaynayaan, inay halkan ay kusoo bandhigaan, isla markaasna guddiyada iyo guddoonada inta kale ee khabiirada ah ee howlwadeennada shaqaalahaba ay tala ka bixiyaan, kabacdina halkaas shuruucdii iswaafaqi karta inta kaleba lagu ansixiyo. Sidoo kalena in halkan ayadana lagu ansixiyo qabyo qoraalka qorshaha sanadka 2022 ee guddiyadu ay ku shaqayn doonaan, haddii Ilaahay idmo, sanadkan oo hadda aan bilowga noo ah, qaabkay u shaqaynayaan iyo inta sanadkan ka dhiman ayadana halkan in lagu ansixiyo ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in halkan ayadana lagu ansixiyo oo si fiican la iskula meel dhigo nidaamka wareejinta shaqaalaha rayidka dalka, oo runtii hadda aanan shaqaynayn, kaasoo doodihii ka horreeyey ama kulamadii ka horreeyey ka soo baxeen in arrintaa muhiimad gaara ay leedahay, oo qofka muwaadinka ama qofka shaqaalaha rayidka ah inuu isaga gudbi karo ama u bedelan karo maamulada jira ama dowlad goboleedka jira ama maamulka markaa jiro inay isaga bedeli karaan iyadoo nidaamku waafaqsan yahay. Kaasna waan rajaynaynaa. Sidoo kalena in go'aanada halkan ka soo baxana warmurtiyeed guddiyadu ay guddoonadu ay soo saxiixaan ka soo saaraan. Marka afartaa qodob ayaan rajaynaynaa. Sidoo kalena dabcan waxaa barbar socda in la kala faa'iido waaye aragnimada, muxuu ahaa, dadka khabiirada kala duwan, howlwadeennada halka ama wax ka soo jeedin doona ama tala ka geysan doona, in ayadana la kala faa'iido, ayadana meesha kama marno.
Gabagabadii, ulhayaga lamaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Lugu Dheere, iyo kala dardaarhimay guddiga inti iyo ha ku saaraan inta usu socdo kulankun qodobo miri dhalle.
Waxaan idinka codsanayaa dadaalkiina badiya, wada shaqayntiina badiya, iska warqaybkiina badiya, midaynta iyo maareynta shaqaalaha badiya, iska warqabkiina badiya. Idinkaad ummadda Soomaaliyeed dhan idinkaa shaqaale ka dhigi kartiin, shaqo abuuri kartiin oo abuuri kartiin, ama idinkaa shaqa la'aan dhigi kartiin. Ma beenteeba? Shaqada dadka la raba inay abuuraan adinka waay, oo fursadaha shaqa inay abuuraan, hal abuur keenaan, wax bilow keenaan, lagu daydo.
Idriis Maxamed Xasan, Warteelka Arlaadi, Kismaayo.